Amaanayna dowladda hoose waxa weeyaan dadkii ay wax gashadeen maanta inay yihiin munaafacaadkii qaar soo saaray, dawadiina halkana way ka wataan, qarankiina way u adeegayaan oo dowladdiina waxbay ku celiyeen. Marka waxa weeyaan waxay naga caawisaa dadkaasoo kale inay noo shaqaalaysiiso, waxay bulshada ka caawisaa inay banaanka dadka kasoo gurta ay keento. Waan uga mahad celinaya. Bukaan socodka waxaa noo imaaday 2169 qof, waa inta bukaan socodka banaanka joogta iminka. 2000 ee dawada qaata, 1452 qof dawada halkan ay ka qaataan, waa gobolkeena isgaraysiin, waa bilaash bayna ku qaataan. 711 dumarina dawadii halkan ka qaataan, si free ay u qaataan, wacyigelinna way helaan. Waxaa jira maalinta noo yimaadaan dawadii ma siino, dawadii waxa loo siiyaa shardi, dawadii waxa loo siiyaa qofkii in la ogaado dawadii hore inuu soo dhammaystiray, fahansan yahay dawadan, la baro caqabadii dawadu keento. Intaasoo dhan markuu qaato dawadii qofka uu la macaamilaa. Hadduu isla maanta suuqa ka iibso lacagta ma jari karo. Marka qofkan xanuunsanaya dawada halkan uu ka helaa waa free. Marka waxaa laga yaabaa qof aan gobolkii meelo kale ka yimi, gobollo kale ka yimi, dad gobollo kale ka soo aadaa inay dawadii halkan ka qaataan. Tirada dhan ee dawada qaadataana waa 2169, tiro fiican weeyaan.
Doctor, mar walba xanuunka markaad eegtaan ragga dumarka, raggaa badan.
Waa run.
Maxaa sababay kula tahay?
Horta waxaa jira xanuunada inugu badan dalkeena waxay u baahan yihiin in loo sameeyo horta research, welina research center oo saxa oo sababo aynu ku ogaano waa maxay associationka ka dhaxeeya xanuunkan dhimirkii raggan u badanaya weli horta ma jiraan. Laakiin waxyaala loo eeneynayaa jira. Waxyaalaha loo eeneynaya ka qayb qaadanaya waxaa ka mid a mukhaadaraadkii. Raggu way ka mukhaadaraad badan yihiin haweenkii. Raggi waxay isticmaalayaan balwado kala duwan, sida balwadii jaadka, sida dawooyinka lagu seexdo, sida dawooyinka garaacbiinta ee culus ee xanuunada dhimirka keena, waxyaalo badan oo mukhaadaraad sida xashiishadii oo kale, sida khamrigii oo kale. Waxyaalahaas way uga badan yihiin balwadaha mukhaadaraadka isticmaalaan ragga. Marka xanuunada dhimirkuna sida caadiga waxa keena lama garanayo, laakiin waxaa jira factoro sahlaya in xanuunkii dhaco, ay ka mid tahay mukhaadaraadkaasi oo qeyb laxaadla ka qayb qaata. Life ama circumstanceska nolosha badanka raggay mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka fargelin waayo balwadiisii iyo duruuftii nolosha, taasina waxay noqotaa mid ku hagta inuu qofkii xanuunkii maskaxda develop garayo. Shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarta haysataa waxay ka qayb qaadanaysaa inuu sii kordho cabirka xanuunkan. Marka ragga sababtay ugu badan tahay oo taasay noqon kartaa.